Wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Barnaamijkeena waxaan ku fiirin doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid noqonayaan in ka badan 20 xisbi oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id oo ay ku qabteen si weyn u eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif shirkii magaalada Kismaayo ay ku tilmaameen, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo khiyaamaya qarannimada Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka xanaaqay magaalada Kismaayo shirkii xalito, iyadoo laisku diiday shir la doonaya inay qabtaan mucaaradku ay dowladda ku dhaliilayeen oo kasoo horjeestay, sida ilaa xogogaalka ay sheegayaan. Dhanka kalena Puntland waxaa qaar ka mid a xildhibaanadu ay wadaan loolan xogan oo ay madaxweynaha sheegeen in ay xilka ka qaadi doonaan haddii uusan wax ka bedelin siyaasadda federaalka uu ku hogaaminayo, oo ay sheegeen inaan loo baahnayn mucaarad. Geesta kalena waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo Jubbaland iyo weliba khudbad uu xalay ka jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu aada uga hadlay in loo baahan yahay in xilligan khilaafka dowladda iyo Jubbaland lasoo afjaro. Qodobada dabaddana waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda weerarka ciidamada Turkigu ay ku hayaan isbuucani dalka Syria kooxaha Kurdiyiinta, iyo madaxweynaha Ruushka oo gaadhay dalka Sacuudiga isagoo shimbir uu guddoonsiiyey boqorka Sacuudiga. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badanba waxaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogta Shiine. Aan ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho maanta shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka oo tiradooda lagu sheegay 21 ama 22 xisbi siyaasadeed. Xisbiyadani waxaa ka dhex muuqday, dadka aadka uga dhex muuqday waxaa ka mid ahaa xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo xisbiga kale ee uu hogaamiyo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ahaa siyaasi ay aada u soo hayeen siyaasadii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo mar weeraray, iyo weliba qaar kaloo xisbiyada ka mid a. Xisbiyadan waxay eeday u jeediyeen shirka Kismaayo ay ku tilmaameen inuu yahay mid qarannimada Soomaaliya meel looga dhacayo, iyagoo dhanka kalena Kenya eedayn u jeediyey inay jebisay qarannimada Soomaaliya iyadoo wax la tashiya dowladda ka sameynin inay si madax bannaan ay uga gudbayso xuduudaha dalka, taasoo ay sheegeen in ay tahay mid markaasi dhibaato ku keenaysa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo weliba guud ahaanba ammaanka Kenya iyo Soomaaliya, xaaladana uga sii daraysa. Xisbiyadan 22-ka ah ayaa waxay eedeyntii ugu kululay u jeediyeen madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo khiyaanaya qaranka Soomaaliya, qarankuna xilligan dadka noocaasa waxaa lagu xukumaya ay tahay dil haddii sharci uu jiro. Xisbiyadan waxay ugu baaqeen dowladda inay go-aan cad ka soo saarto shirka Kismaayo ka dhacay ee ay isugu tageen mucaaradka dowladda iyo hogaamiyaasha xisbiyada ee mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Waxaana xisbiyadani 20-ka ka badan ee ku yeeshay magaalada Muqdisho shirka ay intooda badan yihiin kuwo u muuqanaya, siday sheegeen, in dowladda aysan taageersanayn balse ay ka siman yihiin dowladda wixii qaranka wax u dhimaya, siday sheegeen. Waxaa ka dhex muuqanaya qaar ka mid ah xisbiyada oo qaarkood dabcan dowladda la garab yihiin iyo kuwo kale oo aan dowladda isku feker ahayn, laakiin u muuqanayso inay kasoo horjeedaan shirka Kismaayo. Kismaayo wararka u dambeeyay waxay sheegayaan in xalay shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo oo lagu macsalaameynay ama lagu sokontinayeyba madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo waxaa laga jeediyey khudbado tiro badan, laakiin waxaa baaqday kulan la doonayay inuu ka dhaco Kismaayo oo ay mucaaradku shirkan ay ku qabtaan. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu diiday in shirkaas uu qabsoomo, isagoo diiday in xilligani laga badbadiyo arrinta khilaafka dowladda iyo weliba Jubbaland iyo mucaaradka, uu sheegay inaan loo baahna xilligani shir lagu dhaliilayo dowladda in lagu qabto magaalada Kismaayo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa u muuqanaya inuu soo dabcayo kadib markii xildhibaanadii ka tirsan Puntland shir jaraa'id oo ay qabteen ay sheegeen in ay ka qaadi doonaan xilka, mooshina ka keeni doonaan haddii uusan siyaasadda wax ka bedelin Puntland, oo ay ka mid yihiin, siday sheegeen, dhibaatooyinka ka jira gobolka Bari oo ay ka mid yihiin in dowladdu ku wareejisay maxjarkii xoolaha, garoonka diyaaradaha, dekadda iyo weliba shirkadii korontada ay dowladda Imaaraadka ku wareejisay, oo ay sheegeen inay meel ka dhac ku tahay Puntland.
Dhanka kalena waxay sheegeen in khudbadihii uu jeedinayay madaxweynaha Puntland markii uu musharax ahaa uu ka baxay, waxaana ay sheegeen in khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland aysan jirin sabab khilaafaadkan uu kusii socdo iyo weliba wax dhex yaalay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inaysan aqbalaynin. Xildhibaanadan shirki jaraa'id ku qabtay maalin uun ka hor magaalada Garowe ayaa kadib waxay sheegeen in madaxweynaha Puntland loo baahan yahay in siyaasadda uu hadda ku hogaaminayo Puntland wax ka bedelo. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa waxaa wararka soo baxaya sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu tegayo magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland khilaaf uu ka dhex jiray ayaa waxaa la sheegaya haddana inay wada hadallo u socdeen Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya in khilaafaadka lasoo afjaro. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa ugu badan ee u doodaya xilligan waxay tahay Jubbaland in dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsato, madaxweyne Axmed Madoobena uu yahay madaxweynaha sida sharciga lagu doortay Jubbaland ee ah madaxweynaha sharciga ee ka jira Jubbaland. Shirkan ayaa la sheegayaa inuu baaqday ka dhici lahaa magaalada Kismaayo oo la doonayay in ay markaasi mucaaradku ay khudbado ka jeediyaan iyo go-aano cadcad oo dowladda ay markaasi ay kaga soo horjeedaan. Haddaba arrimahan oo dhan ayaa markaa dib loo fiiriyo waxaa muuqanaysa inay tahay dabcan arrimo laga badbadiyey oo khilaafaadka dowladda iyo mucaaradka keliya aysan sal ku ahayn, laakiin ay doonayaan inay fursad ka raadiyaan mucaaradku khilaafka Jubbaland ay ka raadiyaan. Sidaan ognahay dabcan waxaa inta badan dadku ku eedeynayaan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ugu badan ee lagu eedeynaya waxaa weeyaan maahan arrinta ka qaybgalka shirka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland maaha, laakiin waxa weeyaan inay raalli ka noqdeen ayna u sacabaynayaan in madaxda ka socota dowladda Kenya oo markaasi jebisay amarkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Kismaayo tageen, iyagoo markaasi u qoslayay oo u sacabinaya iyagoo heer madaxweyne dalka kasoo noqday, taas oo muujinaysa inay ku taageersan yihiin Kenya arrimaha siyaasadda kala qaybsan ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradkaba. Haddaba geesta kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka dhisi doonto inta ka dhiman sanadkan cusub, dhowrka bilooda ka dhiman gudahooda, garoon cusub ay ku dhisi doonto, kadib markii ay cidhiidhi noqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Arrintaas ayaa ah arrin dabcan muujinaysa horumarka dalku gaadhay, maadaama cidhiidhigan ay keenayaan diyaaradaha iyo ganacsiga iyo xamuulada kala duwan ee Muqdisho tegaya inay sabab u tahay markaas in dowladdu ay sheegto in cidhiidhiga ka jira magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha uusan qaadi karaynin markaasi diyaaradaha tiradooda aada usii badanayso. Waxaana wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya uu sheegay inay guddi u magacaabeen in garoonkaasi la dhisi doono. Dowladdu maysan sheegin halka garoonkaasi laga dhisayo, laakiin waxa uu wasiirka duulista hawadu sheegay inay dhul ku habboon ka hayaan Shabeellooyinka oo markaasi dhanka Hirshabeelle ay ka mid yihiin loo badinayo in garoonkaasi laga dhisi doono diyaaradaha. Ay sheegtay dowladdu inuu noqon doono garoon casri ah oo la jaanqaadi doono garoomada casriga ee adduunka, iyagoo sheegay in ay tageen injineerayaashii markaasi dhisi lahaa garoonka diyaaradaha ee cabiri lahaa iyo weliba qaabka garoonka uu noqonayo. Arrintan dabcan waa waxa muujinaya horumarka dalka uu gaarayo dhanka dhaqaalaha iyo weliba inuu soo noolaanayo duulista hawada dalka Soomaaliya inay soo noolaanayso, maadaama garoonka keliya ay dowladdu sheegtay inay isticmaalayaan dhammaan diyaaradaha ay tahay garoonka diyaaradaha. Arrintan dabcan cidhiidhiga ayaa la sheegaya inay keentay dowladda federaalka Soomaaliya markii amartay in diyaaradaha guud ahaanba dalku banaanka ku u baxaya iyo wadamada dariskaba ay soo maraan magaalada Muqdisho, taas oo markaasi noqotay cidhiidhi in diyaaradihii kala duwanaa ee ka duuli jiray Puntland iyo Somaliland ee tegi jiray wadamada dariska markaasi ay dhammaantood Muqdisho tegayaan, taasoo keentay cidhiidhiga markaasi ay sheegtay dowladdu inuu ka jiro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xilli dowladdu ay hadda toos u maamulayso hawada Soomaaliya ayaa dowladdu waxay sheegtay in garoonkaasi cusub ay dhowaan dhisi doonto, islamarkaasina uu ka qayb qaadan doono arrimaha sidii cidhiidhiga ay wax iskaga bedeli lahaayeen. Wararkaas ayaa ugu muhiimsan xogta Soomaaliya ee maanta. Dhanka caalamkana waxaa dowladda Maraykanku ay wadaa dadaal ay doonayso in cunaqabateyn cusub ay kusoo rogto dhaqaalaha dalka Turkiga, taasoo ka dambeysay weerarka ay ciidamada Turkiga ku hayaan kooxda Kurdiyiinta ee Maraykanku taageeri jiray ee ka socda dalka Syria.
Waxaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ballan qaaday cunaqabateyn hor leh oo la saarayo Turkiga sabab la xidhiidha weerarka ciidamada ay ku qaadeen waqooyiga Syria ee kooxda Kurdiyiinta. Trump ayaa mar kale difaacay go-aanka dalkaasi uu uga saaray ciidamada Mareykanka dagaalka ka dhanka ah Daacish kula jiray dagaalyahanada Kurdiyiinta. Waxa uu sheegay madaxweynaha Mareykanka: "Dad waxaa jira runtii ay la tahay inaan dagaal la galno Turkiga, xubin ka mid ah NATO," ayuu yidhi Trump. "Dagaalada aan dhammaadka lahayn way dhammaan doonaan. Dadka lugaha noo geliyey qaska Bariga Dhexe ayaa ah kuwa hadda doonaya inaan halkaasi sii joogno dalka Syria oo aan dagaal la galno dalka Turkiga," ayuu yidhi Trump. Trump ayaa dhinaca kale sheegay in laga yaabo in Kurdiyiintu ay sii daynayaan qaar ka mid ah maxaabiista Daacish si ay Mareykanka u dagaalgeliyaan, balse waxa uu sheegay inay si fudud ay dib ugu qaban karaan ciidamada Turkigu iyo weliba dalalka reer Yurub ee yimaada dalka Syria, taasoo muuqanaysa in weli Mareykanku uu ku kalsoon yahay dalka Turkiga, inkasta oo uusan Mareykanku markaasi uu doonayo in dagaalkaasi la hakiyo. Laakiin waxaa la sheegayaa in Mareykanku uu raalli ka yahay in dalka Turkiga uu dib u riixo kooxda Kurdiyiinta, inkastoo Mareykanku uu cunaqabateyntaasi ku hanjabayo. Trump ayaa sheegay in hogaamiyaasha Congress uu kala shiri doono inay kala shaqeeyaan cunaqabateyn dhaqaale oo la saarayo dowladda Turkiga. Trump iyo sidoo kale qorsheynaya inuu Ankara u diro wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, isagoo sheegay in mas-uuliyiin kale ay ku wehelin doonaan wadahadallo la doonayo in xaaladda lagu dejiyo. Tallaabooyinka Trump uu ugu dambeeyey ka dhaleecayna waxaa la kulmaya toddobaadkan markii Aqalka Cad uu ku dhawaaqay in Turkiga howlgalladiisa ay yihiin kuwo sharci darro ah. Isla geesta kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqday dalka Sacuudi Arabia muddooyin ka badan 10 sano. Xidhiidhkan oo ah mid cusub, sidaan hore idinku soo sheegnay, oo markaasi ka dambeeyey xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dowladda Ruushku ay doonaysa in Bariga Dhexe ay kula wareegto, iyo weliba kalsoonida Mareykanka iyo wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga oo hoos usii dhacaya, ayaa ka dambeeyey in uu booqdo Putin dalka Sacuudi Arabia. Tallaabada xigtana wuxuu ku booqan doonaa dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa la sheegay in boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, uu hadiyad ahaan uu guddoonsiiyey shimbir lagu sheegay in lagu magacaabo Arctic Falcon. Shimbirtan oo la sheegay inay tahay mid markaasi dhif ku ah in hadda adduunka laga helo, waxa ay ku nooshahay dalka Ruushka. Shimbirtan dabcan waxay ka mid tahay shimbiro marmarka qaarkood loo tababaro, sida la sheegay, ilaalinta madaxda, oo ay ka mid yihiin xataa madaxweynaha Ruushka inay gurigiisa ku nooshaa ee qaylinayso waxyaabaha ay ka shikido markay arkayso. Waxaana warbaahintu soo tabinayaan dabcan shimbirtan oo uu guddoonsiinayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin boqorka Salmaan booqashadiisa uu ku tegay dalka Sacuudi Arabia. Xogta Shiine waa naga intaas. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkeena dambe, isma dhaafno.